Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa barnaamijkii dhowdhoojinta iyo dhiirigelinta reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar, isku jir waayo. Yaa soo dhawaada. Waa aniga idin dhahay sanadka cusub Ilaahay idankiisa barnaamijka special waaye. Video walba cashir oo idin wataa ee Ilaahay caafimaad ha idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Waxaan loo dadaalin duca dabadeed lama helo. Soo ducaysta, dadaala, dulqaata, tartiibtiina danihiina daba socda, caafimaadna Allah keeno, aamiin. Soo dhawaada. Qof walba siduu wax u rabo oo u khayra Allaha u yeelo. Barnaamijkan waa ka faa'iideyso, dabiib iyo dadaal. Hadda qofkii gudaha ku jira unbaa markay dheefta soo gasha arki karo. Si guudna xoogaa ag fadhiista, waxaa ka faa'iidiina Allah barakeeyo xilli kaste. Soo dhawaada. Adduun hoolo kama dhammaato, aniga ma dhihino, Soomaaliya tiri. Marka howshaasna mid sahlan oo saqiran Allah ka dhigo, aamiin. Caafimaadka markay noqoto waa loo duceysaa. Soomaaliya waxay tiraahdaa: "Kheyr Allaha siiya, Ilaahu caafimaad, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco nasii." Beentood maaha, waa runtood. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Saa hortiina ka aragtiinba waa dhoodhoojin qusayso baabi'inta fatka caloosha ama firming-ka, dib u adkeynta. Taasuna naftirkeeda wadaa loo maraa, waa system dhan. Kanu isticmaal, kan mari, kan ku xir, kan ku dhooji, kan jimicsi ku samee, yaa kuwan hagaaji, ila gara adi waa muujadan. Soo dhawaada, welcome. Jirka ragga iyo jirka dumarka waa kala jilcan yihiin. Jirka dumarkaa jilcan, Ilaahana saas noo dhaliyay. Waa waxa kaliyaxoo naloogu aqoonsado dumar ahaan, okay, female ahaan. Gabadhu hadday aad adag tahay, nimay tahay, waa lala yaaba, xale hormoonka raggaa ku badan. Ninkuna hadduu yara jijilcan yahay, bajaq bajaq yahay, xale hormoonka dumarkaa ku badan. So waxa waaye ragguna waa inay rag noqdaan, xoogaa adkaadaan, hayi hayi, dumarkuna ay noqdaan soft. Softigiyaa markana looga daba imaadayo. Soft waxaa laga wadaa jileec. Jileeciyaana looga daba imaadayo. Saa'id markay wuxuu buluq buluq yihiinna lama rabo, qof is haystaa la rabaa. Marka dhuudhuujin jir haween, maxay tiri Soomaali? Hadalkii oo kooban waa gacan ku hayn. Soo dhawaada, welcome. Halkan waxaan ku hayaa kareem. Kareemkan maaha kareem gabar uur leh ee isticmaasho, waayo wax ka qoseeya maleh. Cayil baabi'in iyo jimicsi iyo yaa isqurxin iyo adkeyn iyo waxaas firming iyo gabar uur lama qoseyso. Laakiin gabar caloosha u fiyowdahay, u bannaan tahay, fiyoobid waxaan ka wadaa hadda haddii lagu qaloo kale lama isticmaalo. Marka xilliga maarata quruxda, xanaanka, dhuudhuubnaanta ayaa dhacdhac ayaa xilligaas waaye. So yeah, dabiib iyo dadaal wuu ku jiraa barnaamijkan. Kareemka maaha kareem oo qurux loo isticmaalo, I mean, maaha like caddayn maaha. Qurxinta caloosha markaan ku qoraayo waxaan ka waday kor haddaad akhridaan sawirka, qurxinta miis dib u habeynta calooshaadoo yar oo dhagdhag ah. Laakiin jimicsi ma laga maarmayaa? Qaybna waa sir haween, waa dhoodhoojinta hoose, qaybna waa ila gara jimicsi iyo howlahaas. Soo dhawaada, welcome. Markaa idin dhiirigelina, ila fiiriya. Waxyaabaha qaar waxaa laga yaabaa inaadan u baahnayn. Bog iyo beer haddaa tahay oo nigisuba kaa dhacaya, kareemkaa ma u baahnid. Kareemkan reer buluq buluq, reer yaa calool bitac, dhingax dhingax, yaa dhabardaaco, arrimahaasoo dhan waa dadka xoogaa xulusta ay dhibtay iyo calool soo buuran. Laakiin ogow, marna gudaha ka nadiifi waayo, caloosha nadiifi, marna jimicsi ku hagaaji, marna kareemkan oo kale isticmaal saya belly fatka xoogaa yar jajam oo u noqdo waayo. Marka waa kaasaa isdabara. Hal dhalo wax ma kuu tarto, waa inaa mar walba aad mid kala dalbataa, mid kala dalbataa, mid kala dalbataa. Ugu yaraan 6 bilood ilaa sanad aa wada jimicsi ku dar, and then you will see beautiful. Yeah, haye, meelaan calool hayn ma la mari karaa? Yes, gacanta meesha babiskana noqoto, xusul buruurta loo yaqaano, bulucbuluc ah, waa la mari karaa. Dhabarka meelahana laalaabmo iyadana waa la mari karaa.
So waa ka, insha Allah, amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijka guud waa tin iyo cirib, tin ilaa iyo cirib. Hadba wixii aan idii soo qaado baahideeda haddii jirto, qaybta hoose kala baxa linkiga. Haddaa idila shaqeyna, dabcan qolka adeega guud ee dabiibka, adeega guud ee channelka iyo qolkaas waa isku xiran yihiin. Intaan la shaqeeyaa si iskale, qof kale malaha. Ka raali ahaada, walaalo badanaa waxay leeyihin groupka igu dar. Wax group liira anigu aan haayo male, waa qaybta shaqada iyo channelka, wax u dhexeeya maba jirtaba. Hahe, Ilaahay ka sako, si guud markaa idin caawinayo channelkan gambarka dhigta. Allah idin caawiya. Soo dhawaada. Aniga ma saboodo. Su-aalo badanaa layga weydiiyey qaliinka caloosha, hadday noqoto calooshoo la yareynayo oo qaar laga jaraayo, hadday noqoto balluunka la gashanayo, hadday noqoto cilado kale iyo cirbado la isticmaalayo. Absolutely may. Cunnada, wixii kaloo maaragtay jimicsiga, waxyaabaha lagu isticmaalo mashiinada ah, hadday noqoto kareemooyinkan iska dabiiciga ah oo qudaaraha laga sameeyey, dakan avocado iyo waxbaa laga sameeyey, caloosha yaa yareyna, iyo wixii suunoo la isticmaalayo. Adigu dabiici un, waxaad adiga kontarooli karto, Ilaahay ka sako, waxaad adigu anytime aad rabto iska dhaafi karto, anytime aad rabtana aawadi karto. Laba siba waa u siboodaa dabiiciga. Mid, ardada aan la shaqeeya badi waa dad ubad isku diyaarinayo, Ilaahay baa bixiye, ayaga oo isqurxinayo ama iscaateynayo ama ishagaajinayo uur ku dhex qaadi karaan. Soo dabiici ma laga maarmo. Midda xigto, wax markay kontaroolka gacantaada ka baxaan, Rabbi tala ku filan, waxba kama qaban kartid. Marka inaad adigu noloshaada aad maamusho waa mar walba waa muhiim. Cayil caafimaad leh waa jiraa, Ilaahay hana siiyo. Caata caafimaad lehna waa jirtaa, Ilaahay hana siiyo. Waxa degdeg lagu raadiyo dhibaataa ka imaan karto. Dhakhaatiirtu waxay dhahaan inta noo saxiix, wixii ka imaado riski adaa isku qabo. Ilaahay u naxariistaa, dad badanaa naftooda ku waayo intay si degdega ku raadinayaan isbeddel, hagaajin noloshooda. Hagaaji noloshaada ma xumo. Dadka qaarkood oo naftooda ku waynaya qarash badanaa ka baxa kumanaana. Haddii toodiyaa gashay, of course sababaa looga dhigay, laakiin hadday xasili lahaayeen, waa laga yaabaa in ay tartiibna u daba socdaan, inay caafimaad saas ku heli lahaayeen. Waxaan daruuri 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 ahayn oo caafimaadka noloshaada wax kaa hor istaaga aynan ahayn, mar walba ha isku gelin. Naftirkeedaasaa xataa qiil loo sii raadiya. Intaas waxaa laga badbaadaa, Allaha naga badbaadiya, birta ama qaliinka. Waxaa jirto dashaas laga qaado qaliimada. Cadibaadaas iyo qoomameyntaas cid loola tagaayo ma jirto, aday ku taallaa, isku bixis. Haddii caafimaad aa ku hesho, good. Haddii dhibaato aa kala kulantaneed, adigii nasiibkaaga waay. Marka wax walba haddii wax dabiici oo lagu maareeyo loo heli karo, weligiin iyo allihiin dhinacii dabiiciga mara, insha Allah. Way jirtaa in dhakhaatiirta loo tago, kabacdina dadka lagula taliyo qaliin, qaas ahaan qaliimada cosmetic ah ama qurxinta ah. Cosmetic means qurxin. Aniga maba siboodo, waxay tahayba ma siboodo, sababta oo ah haddii khasaare ka timaado, kasoo noqod ma leh. Ummadaha markii sawiradooda lasoo uruuriyo, qaliinkay galeen iyo ka hor siday ahaayeen, kun jeer siday kow ahaayeenaa qurxan. Laakiin meel loo noqdo male hadda. Da-na waa socotaa, jirkii waa isbedelay, dashaasaa jiri karo, qoomameynaa jiri karto, isbedel badanaa imaan karo, oogada ku imaan karo. Way jirtaa dad inta sameeyeen cosmetic operation qurux ka qaaday oo hadda hanaan waca lasoo kala baxay. Laakiin adigii nasiibkaaga shulii shal, jirkina gacan ku haynuu rabaa. Dadka qaarkoodna dadka u dhow baanba ammaan ka helayninba, ammaan ayna ka helaynin, oo ku dhaleeceynaya waa lagaaga daray iyo wax faa'iidaa male iyo haddaadba fool xumaatay iyo wax lamida. Marka cosmetic marnaba maya. Haddii Ilaahay baa bixiyee caafimaadkaaga aad adigu gacantaada ku hayn karto, The only problem dadku ay u arkaan problem, laakiin haddaa adigu fun u aragto aana problem ahayn, waa the pain, let's say the exercise oo kale, xanuunka ka imaanayo. Kaasna haddii aad barato ama gymkaaga uu leeyahay jacuzzi, haddaa gurigaaga ku haysatay baaf ood gasho daryeelka baafka, haddaa isticmaasho kareemooyinka pain reliefka ah, kubakubeyn haddaa sameyso, nafaqa aa qaadato, moral ahaana aa iska dhaadhiciso you enjoy exercise ama waa ku faraxsantahay jimicsi, you gonna feel like a child cayaarayo. Ilmaha markay cayaarayaan, oo lawaa daalamay dhahaan, oo dhabarkay xanuunaa, lugahay xanuunaa, ma ordi kara ma ilmuhu dhahaan? No, ayagoo timekii hurdada xataa cararayaan ood celcelinaysaa. So you're gonna feel like a child because waa ku faraxsan tahayna, naftana waa nafaqaysate. Marka haddaadan dhiirigelin helin oodan moral support helin oo fun fun aadan dareemin, you're not gonna enjoy it. You think it's too difficult. Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin meel walba mar walba inta qal, inta qal, inta qal ay noqonee. Dadka qaar sida loo qalqalayo way ku dhintaan, way ku baxaan. Marka stress cusubaa laga qaadaa, xataa qaliinkaas addicted aa lagu noqdaa. Waxyaabaha qabatin kale waaye, dibnaha sameynaya, haddana sankaa sameynaya, haddana indhaha kala waxeynaya, haddana maxaan ku rahdaa, ducahaa sameynaya, haddana calooshaa sameynaya, haddana waa lagu dhexwaashaa. Marka tartiibtiina insha Allah. Anigu maba qababa qof dhalinyaraha isqalqalo. Yes, marmar waa isleedahay calooshaan leedahay hal mar dhacdhac lagaaga dhigi lahaa. Dhalinyaranimada waaye. Allaha noo kaso ehelkeena oo maya naga dhaho iyo anagoo tala qaadanayno. Okay, anagoo tala qaadanayno. Dadku hadday tala diid yihiin, tala waatiya Ilaahay, cida waxba kuma kari karto. Marka soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydii dhammaan. Kareemkan marka waa kareem loo isticmaalo dib u adkeynta xulusta. Okay, dib u adkeynta xulusta iyo baabi'inta belly fatka. Meelo qaldanna wuu galaa. Dadka qaarkood meelo aynan raalli ka ahayn uu ka galaa, sida dadka continuously boodooyinka iska xoqaan oo kale. Jimicsiga caloosha waad u baahan tahay, jimicsiga boodooyinkana waa u baahan tihiin. Daryeelaa inoo soo wadaa marka boodooyinka xoogaa dhacdhaca ka dhigayo. Adiguna waa inaad wadada daryeelkiisa si fiican u martaa insha Allah. Sidoo kale dadka xulusta leh, dad waxaa jiro calool aan lahayn laakiin in yaroo buluqbuluqa leh, badhoonka yariisa haysto, dadkaas aad ay u anfacaa kareemkan. Dhagto ay idii taagnaato baabi'inta caloosha baabkeedaa gelaynaa sanadka cusub insha Allah. Fiideo walbana adeegu idiin wataa insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Reer dabiib, reer dadaal, caafimaad Allah keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Waxay noo soo noqonaa insha Allah topicgii ahaa nadiifinta raximka, tubooyinka ha noqoto, liningka makaanka ha noqoto, Allaha baabi'iye burobiyood ha noqoto, fibroid ha noqoto. Baabkaasaa inoo bilaabana insha Allah. Daryeelka si toosa ula dega iyo hagaajinta howlaha dhiigga caadada, sida caadada maqan oo kale iyo caadada lagu xanuunsado. Caafimaad Allaha keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco, aamiin. Haye, qaybta su-aalahan gelaynaa marka insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Dhinacan cashirka dabiibka iska leh, dhinacan kalena adinka iska leh, so enjoy. 46 sanaa jiraa waa su-aal salaan ka bacdi. 46 sanaa jiraa, alxamdulilah. Ilaahay da-da noo wada saa-iidiyo dhammaanteen. Maamoy, maxaa igula tali lahayd? Dhiigga caadada iguma dhaco, xag Rabbi lagama quustee. Weli waxaan leeyahay rajo inaan ubad dhalo. Waqti dheer garoobnimo iga qaadatay, alxamdulilah. Hadda calaf Ilaahay waa isiiyey, sawjaan ku qanacsanahaan la noolahay. Ilaahay calaf iigu daray. Labadeennaba waxba maanan dhalin, asiga maba soo guursan, anaa hal mar soo guursaday. Markiina guurkii waa iga xumaaday, guur dambena ma aanan helin. Hadda unbaan xasilay. Caada iguma dhacdo. Dhakhtarka haddaanu tagayna menopause baaba tahay oo yiri. Weli cuntadeeda ma aanan bedelin, caafimaadkayga guud waa fiican yahay. Xaajigana caafimaadkiisa guud waa iska fiican yahay, laakiin xoogaa dhaliil waa jirtaa dhanka gogasha ah. Asigu wuxuu jiraa 49, anigana waxaan jiraa 46. Okay, guurkiina guur kheyr la Allah ka dhigo, aamiin.
Way jirtaa dhalinyaro horta guurka uu kasoo yara daaho, caafimaadka guudna uu iska qabo oo fiican, alxamdulilah. Qaybta tarankana xoogaa ay ku timid dhaliil ama janjeer oo ku yimid. Horta raggu dhiig kuma dhaco, dhiigna kama tago. Dhaliishooda waxa waa nin walba wuxuu cuno ayuu cuno oo ciidamiyaa. Gabdhaha cimrigaasna waxaa lagu sheega waxaa ka mid ah perimenopause. Marka dhiigu markuu joogsado, si dhowr qeybba waa u joogsadaa, waa aniga idinkaga soo hadla mar walbe. Da-da waa u joogsadaa dhiig, hubaal gabar walba inay ogaato taas. Problem iyo murugo iyo buuq iyo khilaaf iyo adduunyadaasna waa u joogsadaa. Nafaqa darra waa u joogsadaa. Infection waa u joogsadaa. Siyaabo kala duwan ayuu u joogsadaa. Xataa jirkeenna haddii uu wasaq ku jirto oona muddo lees qaras bixin oo la daxalaysto, wuu joogsadaa. Inta la yaryahay lama dareemo. Marka sokorta iyo maraq digaaga iyo saliidaha iyo waxa la iska cunaayo, sabaayadda iyo wax la shiilay, wax la dubay iyo waxaas inta la cunaa, inta la da-yar yahay lama dareemo. Sida dhowr iyo toban jirka iyo dhowr iyo labaatan jirka iyo lama dareemo. By the time lasoo gaaro 30 ama xilliga lasoo gaaro 30, hirhirigaa bilaabato. Waayo adiguba waa qiyaasi kartaa, wax walbe oo tankooda ka baxo cajaa'ibay keenaan. Soo hadda hadduu roob dhaco, waa loo baahan yahay roobka, soma inuu do-o, waata lagu duceysto. Hadduun roob da'in, da abaaraa dhacaysa, soma? Hadduu roobka intuu do-o tirada ka bato, xaafadaha dhan uu burburinaa, soma? Dhibaatuu keenaya. Daqiiqadaba ha noqdaan intay biyihiisa yaacayaane, daqiiqadahaasoo xaafadahaba qaadaa, guryaha dumiyaa oo dadii dunyaba dhibaato u geystaa, soma? Laakiin inuu roob dhaco lama diidaayo. Wax walboo tanka ka baxo ma fiicno. Marka jirkaaga markay nafaqa darro ka badato, ka badato, ka badato, ka badato, iyadoon cimrigii la gaarin ayay wax walba zag joogsanaan. Juucjuuca xataa taasaa keeni karto. Dareenka cimri degdega way dadku cimri degdegaan, xataa taasaa keenaysa. Cimri degdeg maaha in la dhimanaya, waa baaba iyo gabowga iyo rafaadka iyo humaaga iyo lafa xanuunka iyo neerfa xanuunka iyo macal qofka xasilkaaba ka dhuma xataa amarka Ilaahay, dabeecadda xasilkaa, wax fahanka, waxaasaa ka luma xataa qofka. Qaabab kala duwanoona uga dhumaa. Dadka qaar waxay bilaabaan dabeecad la yiraahdo calaacal, xanuun, qabow, garaac, hebelow, hurdo maleh, kan cunto ma cuni karo, kan ayaga dhan waa isku dhex yaacayaan, kulli complain badan oo xanuuna imaana. Meesha dadka qaarna ayba qarinaanba xanuun kastay dareemaan, dabeecadda cusub ay heleena waxay tahay iska aamus, dhib ma leh. Marka waxay qabeen dhan way dabuursadeen. Taran markuu marka meesha soo galo oo systemka fertilityga loo baahan yahay, oo marka loo baahan yahay, Ilaahay ha bogsiyo baahi walbe, in labada qofood oo isku xaaska ay ismaqlaan, tashtaan, isbedelaan, nafaqaystaan, isku duceeyaan, isbaaniyaan. Midda kalena inay isbaaraan exactly siday wax u qaldan yihiin in la ogaado, insha Allah. So ninkoo kale hadda haddii la baaro hormoonaadkiisa, caafimaadkiisa, shahwaadkiisa, waa lasoo ogaan karaa. Ilaahay baa wax oge wixii markaa ka qaldan. Hamadu hadday yartahay lama dhihi karo infertility hayso. Waxaa laga yaabaa inuu perfect la yahay, hamadaas wax ka qaldan yihiinna daal inay tahay. Mararka qaarna dadku runta looma sheegi karee, dadku markay isku dhacaan, hadday dadka qaar isku dhacaan, waa dhici kartaa inayna hamad jirin. Hadday dadku shaqo badan yihiin oo qof soo daaha, qof iska hurdo, in lays xushmeeyo, wax hamada ayna dhicin. Labada qofoo laba meel ku kala nool sidoo kale de waxba ma dhici karaan, laba meelaba lagu kala noolyahay. Haddii laysla joogo oo layska daalan yahay, way dhici kartaa. Marka ma la dhihi karo dhaleecaa jirto. Dhaleeca way jiri kartaa nooca si haddii loo fiiriyo completely wax dareenaba hadduuna jirin, dadkuna ay xaas yihiin. Waxa keenay markaas maxay tahay? Maxaa durjiye? Waxaa durji karo laga yaaba inuu xanuun jiro, nafaqa laan jirto, xataa hami badan inuu jiro. Hawo durugta wiil doorahee halow ka tuurtaa layiri. Hami badan inuu jiraa dhici karto.
Oo wax un lagu fikiraayo, you never know. Marka waa laysku dhimriyaa, waana wax u baahan tacab, insha Allah. So daryeelkeeda waa la diyaarinaa, insha Allah. Maxaa kuu soo haray? Gabdhaha menopause-ka iyoobay galaan. 27 sano, 26 sano ayaa early menopause lagu sheegaa. Kulliyoon haddaad bariisii baasto qaadato, early menopause oo dhacaa. Guryaheennana wax kale lagama kariyo. Marka wax nafaqa lahaa loo baahan yahay, micno la fahmaa loo baahan yahay, daryeel badanaa loo baahan yahay, lagu xisaabtamaa loo baahan yahay waxa jirkaaga caawin karo. Duca dabadeed daryeel jirkaaga caawin karo. Taas waa nafaqada markaa idiin diyaarinayo. Fadlan si toosa u doonta, ku bedela wixii shalay aad taqaaneen, insha Allah. Programka markuu idiin soo galana da waa kabiya karin, wax kasta idiin soo galayo. Marka wixii idiin soo galo waa waxaa u baahan tihiin, ku kabta goorkaa diyaar tihiin daryeelkiina, insha Allah. Maxaan kugula tali lahay? Tala waa tii Ilaahay, maama. Hadda qof walba awoodiisa dhaqaalo asaa naga og. Isku soo jeeso, adigii soojkaagaba isku soo jeesta complete. Waqti hadda adiga xaggaaga, ninka waxba kama tagaane, xaggaaga waqtiga aada muhiimka u yahay. 46 weli time aa haysataa. Intaad durugsan tahayna, Ilaahay idankiisa, aniga ma aqaani, ha lagu baaro, ha la ogaado sida FSH kaaga levelkiisa, AMH kaaga levelkiisa, sida systemkaaga yahay, raximkaaga. Caadadoo maqan uun cilad ma noqon karto. Mararka qaar waxaan arkaa ama aan la kulmaa oo la shaqeeyaa gabdho caadadii ay saan oo kale kaga maqan tahay, oo kadibna bacrimis naf lagaga doonay. Baanis iyo bacrimis adiba waa qiyaasi kartaa. Baanisaa qoto dheer, qarash u baahan, barasho u baahan, nafaqo u baahan, wadwad u baahan, xasil u baahan. Waa inaad u fariisataa dabiibkaaga. Meesha bacrimisna uu yahay ku fiiri. Haddii u hagaagto kheyr, haddii hagaagi weysane maxaa laguu qaban karaa oo kale? Gidaar kaloo loo noqdo male. Meesha baanisne adduunyo aan laga quusan. Wax walboo laakiin laguu tilmaamo waa inaa u fahantaa qof bukoo Ilaahay idankiisa boqol kuu taliday, Allahna baaniye. Marka soo dhawaada, welcome mama, insha Allah. Dadaalaan ku dhihi lahaa, waqti waa kuu horay. 55 sano iyo wixii ka dambeeyaa lagu dhalma dhigaa. Marka 46 haddii already kugu dhegan tahay sheekada, waa time to dadaal. Okay, Ilaahayna ha kula garab galo, aamiin. Completely dadka dadaalo, duceysto, Ilaahay talada saarto, nafaqadana xad la-aan hadba nooc cuno, cabo, hayee waa u hagaagtaa. Marka niyadda ha iska jibinin, dadaal. Xaajigana baarista ha lagu kala ogaado waxa ka qaldan, adigana sidoo kale. Soo dhawaada, welcome. Waa barnaamijkii dhudhuujinta iyo dhiiragelinta saaxiibada qaaliga. Hayehe, enjoy. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Soo dhawaada, welcome. Kareemkaana saa idiin sheegaba, rag iyo dumar waa la wada isticmaali karaa, laakiin jirkeena aad usii nugul ama usii dabacsan. Marka enjoy. Belly fatka loogu talagalay inuu caawiyo, uu baabi'iyo, laakiin jimicsina lagama maarmo iyo daryeelo kale oo inoo soo socdo. Kanna waa dee howlihii sir haween, insha Allahu kheyr. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Salaamu calaykum.